Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Isniin, 22-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 30-ka Agoosto 2021-ka miilaadiga. Tanna waa qeybtii sagaalaad ee siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam risaalada Rabbigiis u gudbiyey. Waxaana ka bilaabayaa akhrinta muujinta Islaamka ee Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu tolkiis u soo bandhigay. Ibni Isxaaq wuxuu yidhi: intaas kadib ayuu dadku si isdaba joog ah oo xoog leh Islaamka u soo galay, rag iyo haweenba, oo uu sidaas Islaamku ugu faafay Maka Almukarama dhexdeeda oo lagu sheekaystay. Markaas kadib ayuu Ilaahay casa wajalla rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam amray inuu daboolka ka qaado oo uu caddeeyo waxaa xaqa iyo baatilka kala saaraya oo uu xaggiisa ka keenay, iyo inuu dadka u sheego amarkiisa uuna ugu yeero Ilaahay. Marka uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam arrinkaas qariyey oo uu sireeyey oo uu asturay ilaa goorta uu Ilaahay tacaala amrayo inuu muujiyo diintiisa, waxaa u dhexaysay 3 sano sida isoo gaartay laga bilaabo marka la soo diray. Markaasuu Ilaahay tacaala wuxuu yidhi: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiina. Waana aayadda 94aad ee Suurat Alxijri, macnaheeduna uu yahay muujina waxa lagu farayo oo ah dadka oo Islaamka loogu yeero, iskagana jeeso gaalada. Kadibna ay aayadda dagaalku, aayaddaas aan hadda akhriyey, nasakhday. Waa isaga jeese eh ayay nasakhday. Wuxuu kaloo Ilaahay tacaala yidhi: wa akhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniina fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluuna watawakkal cala alcasiizi alraxiimi. Aayadaha oo ah kuwa 215 iyo 16 iyo 17 ee Suuratu Shucaraa, macnahooda waxaa weeye: una raarici garabkaaga oo u naxariiso cidda ku raacda oo muuminiinta ah. 215 weeye. Hadday ku diidaanna, waa gaaladee, waxaad ku tidhaahdaa: anigu dembilaawe ayaan ka ahay waxaad falaysaan. Ayadda 216 weeye. Waxaadna tala saarataa lagama adkaadaha naxariista miiran ah oo ah Alcasiizu Alraxiimu. Tukashada salaada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo asxaabtiisa ee buuraha Maka dhexdooda. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markay doonayaan inay salaada tukadaan, waxay aadi jireen buuraha dhexdooda, halkaasoo ay ku tukan jireen ayagoo salaadooda tolkooda ka qarinaya. Markaasaa maalin ayadoo uu Sacad bin Abi Waqaas oo ay weeliyaan koox asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ay buuraha Maka dhexdooda ku tukanayaan, ayaa waxaa ku soo baxay rag gaalada ka mid ah. Markaasay salaada ka carqaladeeyeen, ayna ku caayeen waxay samaynayaan. Markaasay dagaalameen. Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu maalintaas nin gaalada ka mid ah ku dhuftay lafta qalka ratiga oo uu sidaas ku dhaawacay. Kaasaa wuxuu ahay dhiigga ugu horreeyey oo Islaamka dhexdiisa lagu daadiyey.
Colaadinta gaalada ee rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam tolkiis u muujiyey oo uu islaamka u soo bandhigay siduu Ilaahay ugu amray, tolkiis kama uusan fogaan umana ayan jawaabin ilaa markuu ilaahyadooda ka warramay oo uu ceebeeyey. Markuuse sidaas yeelay, way la weynaatay, wayna colaadiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay khilaafaan ayna colaadiyaan. Sidaas ayayna yeeleen, intaan ka ahayn inta islaamtay oo uu Ilaahay islaamka ku ilaaliyey, kuwaanoo tiro yar isqarinayeyna. Adeerkiis sala Allahu calayhi waalihi wasalam Abu Taalib ayaa u qalbi jalcay oo u beer jalcay oo daafacay, ayagana ka celiyey. Sidaas ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam amarka Ilaahay ugu qumay, isagoo amarkiisa soo bandhigay, ayna jirin wax taas ka reebaya. Markaasay Qurayshi markay aragtay inuusan wax ka yeelayn, ayagana uu dhinac iyo gooni uga baxay, ilaahyadoodiina caayey, amarkiis adeerkiis Abu Taalibna uu u beer jilcay kuna hagoogtay oo ay u dhaafi waayeen difaaciisa, uuna diiday inuu ayaga gacanta u geliyo, ayay colaadiyeen. Kulanka koowaad ee Abu Taalib iyo Quraysh. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasay rag Quraysh ka mid ahi oo madaxdooda ka mid ah waxay u tageen Abu Taalib. Raggaas waxaa ka mid ahaa Cutba bin Rabiica bin Cabdishams bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Khaalib iyo walaalkiis Shayba, iyo Abu Sufyaan bin Xarb bin Umaya bin Cabdishams bin Cabdi Manaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Khaalib bin Fihr. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, Abu Sufyaan magaciisu waa Sakhar. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, iyo raggaas waxaa ka mid ahaa Abu Albakhtariyu, magaciisuna waa Alcaas bin Hishaam bin Alxaarith bin Asad bin Cabdilcuza bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, Abu Albakhtariyu magaciisu waa Alcaas bin Haashim. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, iyo Alaswadu bin Almutalib bin Asad bin Cabdilcuza bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay, iyo Abu Jahl magaciisuna waa Camr, waxaana lagu koofaari jiray Abaa Alxakam oo ah xikmada aabbaheed. Ibnu Hishaam abtirsigiisuna waa Ibnu Hishaam bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Camr bin Makhzuum bin Yaqda bin Mura bin Kacab bin Lu'ay, iyo Alwaliidu bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum bin Yaqda bin Mura bin Kacab bin Lu'ay, iyo Nubeyh iyo walaalkiis Munabbi, wiilasha Alxajaaj bin Caamir bin Xudayfa bin Sacad bin Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay, iyo Alcaas bin Waa'il. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, waa Alcaas bin Waa'il bin Haashim bin Sucayd bin Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, iyo inta kale oo raacday oo la socotay. Markaasay markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, wiilka walaalkaa dhalay ilaahyadeennii ayuu caayey, diinteennana wuu ceebeeyey, yididiiladeennana wuxuu ka dhigay mid maangaabnimo, aabbayaalkeenna wuu baadiyeeyey. Marka ma naga jooji ama naga jooji oo ha ka haro waxaas uu nagu falayo, ama annaga iyo isaga isaga kaaya dhex bax, maxaa yeelay adigu waxaad Waxaad ku dul sugan tahay diinteenna, isagaadna tiisa ku khilaafsan tahay. Markaas annagaa isaga filnaanayne. Markaasuu Abu Taalib wuxuu raggaas ku yidhi hadal wanaagsan iyo jawaab qabow oo qurxoon oo nabadeed. Markaasay ka gadoomeen. Kulanka labaad ee Abu Taalib iyo Quraysh. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, sidaas ayuuna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam u sii watay. Wuxuu ku taagnaa isagoo diinta Ilaahay soo bandhigaya oo caddaynaya, dadkana ugu yeeraya. Kadib isaga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo ayaga dhexdooda waxaa ka sii dhalatay shar, uuna raggu ku kala fogaaday oo ku kala tegey, iskuna colaadiyey. Qurayshna waxay badisay ka hadalkeeda rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo ay ku wada hadleen, ayna isku booriyeen colaadintiisa iyo colaaddiisaba. Markaasay mar labaad Abu Taalib isu raaceen oo ay u tageen, waxayna ku yidhaahdeen: Abaa Taalibow, agteenna waxaad ku leedahay da'weyni iyo sharaf iyo madaxtinimo iyo makaan. Annaguna waxaan kaa codsannay inaad wiilka walaalkaa dhalay naga reebtid, nagamana aadan celin. Annaguna wallaahi inaanan kan ku sabrayn, isagoo aabbayaalkeen caayay, yididiiladeenniina ka dhigay mid maangaannimo, ilaahyadeenniina ceeba u yeelay. Waxaan ku weydiisanaynaa inaad naga celisid, ama aan adiga iyo isaga oo dhinac ah iyo annaga oo dhinaca kale ah dagaalanno, ilaa labada qolo midkood halaagsanto, ama siday yidhaahdeenba. Kadibna way ka gadoomeen. Markaasaa waxaa Abu Taalib la weynaatay ka go'idda tolkiis iyo colaadooda, naftiisuna way yeeli weyday inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ayaga gacanta u geliyo oo uu garabkiisa ka baxo oo uu hoojiyo. Kulanka saddexaad ee Abu Taalib iyo Quraysh. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markay Qurayshi warkaas ku tiri ayuu Abu Taalib rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam u cidiray. Markuu u yimidna uu ku yidhi: Wiilka walaalkeeyow, ragga tolkaa ayaa ii yimid, waxayna igu yidhaahdeen sidaas iyo sidaas, oo wuxuu u sheegay waxay ku yidhaahdeen. Marka anigana iiga tur, adiguna isaga tur, hana igu xambaarin waxaanan qaadi karin. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam wuxuu u maleeyey inuu adeerkiis istusay inuu garabkiisa ka baxo isagoo taageeriddiisa kala noqonaya oo uu ayaga gacanta ka saarayo, uuna garabsiintiisa iyo uhiilintiisa iyo ukicidda difaaciisa uu ka taag daraaday. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: Yaa cam, wallaahi low wadacuu alshamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra xataa yudhirahu Allahu oo ahlika fiihi maa taraktuhu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, adeerow, wallaahi hadday qoraxda midigta ii saari lahaayeen, dayaxana bidixda ii saari lahaayeen, si aan amarkan uga tago jeer uu Ilaahay libta iyo guusha i siiyo, ama aan anigoo ku dhex jira amarkan dhinto, yeeli mayo oo ka tegi mayo. Kadibna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuu booyey oo ilmadu hoortay. Kadibna fadhiguu ka kacay. Markaasuu markuu gadoomay si uu u baxo ayuu Abu Taalib u yeeray kuna yidhi: Kaalay wiilka walaalkayow. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku soo noqday. Markaasuu Abu Taalib wuxuu ku yidhi: Soco wiilka walaalkayow, oo wallaahi Inaanan ebedkay cidna kuu dhiibayn oo gacantooda ku gelinayn. Kulanka afaraad ee Abu Taalib iyo Quraysh. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markaasay Quraysh markay ogaatay inuusan Abu Taalib rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam hiilintiisa iyo difaaciisa ka noqonayn oo uusan garabkiisa ka baxayn si loo hoojiyo, uuna diiday inuu ayaga gacanta u geliyo, uuna goostay inuu taas daraaddeed ayaga ka go'o oo uu colaadiyo, way u tageen ayagoo wada ninka la yidhaahdo Cumaara bin Alwaliid bin Almughiira, waxayna ku yidhaahdeen sida isoo gaartay: Abu Taalibow, kani waa Cumaara bin Alwaliidu, waana ninka Quraysh ugu xoog badan uguna quruxsan, oo isaga qaado, adigaana iska leh diyadiisa iyo hiilkiisaba, wiilna ka dhigo oo adigaa iska leh. Annagana waxaad gacanta noo soo gelisaa wiilkan walaalkaa dhalay oo diintaada khilaafay oo ka leexday iyo diinta aabbayaalkaagii hore, midnimada tolkaana kala firdhiyey iyo didiiladoodana xumeeyey, si aan u dilno, oo waa nin kale la dhaafsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi wax xun ayaad iigu malayseen oo aad ila doonaysaan. Ma waxaad isiinaysaan wiilkiinna si aan cunno idinku siiyo oo u koriyo, aniguna waxaan idin siinayaa wiilkayga si aad u dishaan? Wallaahi inayn taasu weligeed ahaanayn. Markaasuu Almucim bin Cadiy bin Nawfal bin Cabdimanaaf bin Qusay wuxuu yidhi: wallaahi Abaa Taalibow, tolkaa way kuu garsooreen, waxayna ku dadaaleen inay kaa duwaan waxaad ka hato, umase jeedo inaad waxna ka oggolaanaysid. Markaasuu Abu Taalib wuxuu Mucim ku yidhi: wallaahi inayan ii garsoorin, laakiin adigu waxaad goosatay inaad ragga ugu hiilisid hoojintayda iyo waxaad doontid ee waxaad doontid fal, ama siduu yidhiba. Markaasuu arrinku kululaaday oo xarbi la isu diyaariyey, ragguna uu kala fogaaday oo ay iscolaadiyeen, colaadna isu muujiyeen. Ku ololaynta muslimiinta. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kadib Qurayshi waxay ku ololaysay kuwa qabaa'ilkooda ka midka ah oo islaamay oo asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam noqday. Markaasuu qabiil walba ku booday oo weeraray kuwa muslimiinta ah oo ku jira, oo ay cadaabaan, ay diintoodana ka fitneeyaan si ay uga baxaan. Ilaahayna wuxuu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku ilaaliyey Abu Taalib, isagoo Abu Taalib markuu arkay wax ay Qurayshi falayso, reer Banu Haashim iyo reer Almutalib isugu yeeray, uuna ku amray inay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam gaashaan u noqdaan aan loo soo dhaafi karin, siduu isaga laftiisu u yahay ugu yahay oo kale. Markaasay sidaas ku heshiiyeen oo ay u goosteen, ayna la safteen, kana yeeleen wuxuu ugu yeeray intaan ka ahayn Abulahab, cadowga Ilaahay oo malcuunka ah. Markaasuu Abu Taalib markuu tolkiis ka arkay wax farax geliyey oo ah go'aankooda inay heegan u yihiin inay una beerjilceen difaaca nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ayuu ammaanay, xusayna aabbayaalkoodii hore iyo fadliga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo makaankuu dhexdooda ku leeyahay, isagoo xoojinaya amarkooda iyo amarkiisa iyo inay u beer jilceen. Gabay ayuuna halkaas ka tiriyey. Mowqifka Alwaliidu bin Almughiira ee Qur-aanka. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa Alwaliidu bin Almughiira agtiisa isugu yimid isagoo agtooda makaan iyo madaxtinimo iyo da'weyniba ku lahaa rag Quraysh ah, ayadoo markaas muusinka xajka la joogo. Markaasuu wuxuu raggaas ku yidhi, ragga Qurayshow, waxaa la gaaray wakhtiga xajka, waxaana soo socda oo idiin imaanaya wufuudda Carabta, ayagoo saaxiibkiinaan uuna ka wada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam warkiisa maqlay. Marka hal ra'yi ku heshiiya oo aad ku tiraahdaan, oo intaad aragtiyo kala duwan ka bixisaan adinku ha iskhilaafina, yuusan qaarkiinna qaarka kale beenin, oo ay hadalladiinna qaarkood qaarka kale ka hor yimaadaan. Waxay yidhaahdeen, haddaba adigu Cabdishams aabbihiisow dheh oo ra'yi keen aan Carabta ku niraahno. Wuxuu yidhi, maye, bal adinku ra'yi keena, aniguna waan idin dhegaysanayaa. Waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay waa Kaahin oo ah faaliye. Wuxuu yidhi, wallaahi maya inuusan Kaahin ahayn. Kuhaanta waa naqaanaa oo aan aragnay, isaguna kuhaanta hoos u hadlidooda iyo nuunaaskooda daciifka ah ma laha, iyo hadalladooda isku miisaaman. Waxay yidhaahdeen, haddaba waxaan leenahay wuu waalan yahay. Wuxuu yidhi, maya, oo ma waalna, oo dadka waalan waan aragnay oo naqaanaa, isaguna sidoodoo kale hadalka ku ceegsami mayo, firgashadooda iyo guryankooda iyo hoos u hadalkooda midna ma laha. Waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay waa gabayaa. Wuxuu yidhi, gabayaa ma uusan aha, oo gabayada anwaacdooda oo idil waa naqaanaa iyo miisaankoodaba. Waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay waa saaxir. Markaasuu wuxuu yidhi, isagu saaxir ma aha, oo waan aragnay oo naqaanaa kuwa wax sixira iyo sixridoodaba, isaguna ma laha wax tuftufidooda iyo wax guntintooda. Waxay yidhaahdeen, haddaba Cabdishamsiyow, Cabdishams aabbihiisow, maxaan idhaahnaa? Wuxuu yidhi, wallaahi hadalkiisu, wuxuuna ka wadaa Qur-aanka kariimka ah, wuxuu leeyahay macaan, oo asalkiisu waa jiriddiisee waa geed timireed, oo siduu Asuhayli u macneeyey waa xoog badan yahay oo u sugan yahay, faraciisuna waa macaan yahay, oo siduu Asuhayli u macneeyey waa macaanka markay timirtu geedka laamihiisa ku taallo ay bislaato. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa oo kale asalkiisu waa laqataqun, oo siduu Asuhayli u micneeyey ah biyaha badan, oo sidaasaa nin ka mid ah adeerada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam loo oran jiray Alghaydaaqu, looguna bixiyey deeqsinimadiisa iyo siday u badnaayeen wuxuu bixin jiray. Ninka candhuuf tufidda badanna waxaa la yidhaahdaa Ghaydaqa alrajulu, oo ah candhuuf tufiddiisa ayaa badatay. Alwaliid bin Almughiira oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi, mid ka mid ah intaasoo idil haddaad tidhaahdaanna waxaa la ogaanayaa inuu warkiinnu been yahay. Hadalka ugu dhow inaad ku tilmaantaanna waa inaad tidhaahdaan waa saaxir, oo wuxuu la mid yahay oo wuxuu la yimid sixir uu ku kala geynayo ninka iyo aabbihiis, iyo ninka iyo walaalkiis, iyo ninka iyo haweentiisa, iyo ninka iyo cashiiradiisa oo ah tolkiis.
Taas ayayna qaateen oo ay fadhigaas ku kala tageen. Markaasay waxay dadka Carabta ah oo xajka u yimid u fadhiisteen jidadka Maka soo gala oo idil, oo qofka soo marana waxay uga digi jireen Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Arrinkaas ay ku heshiiyeenna way u sheegi jireen. Qur-aanka Alwaliidu bin Almugiira ka soo degay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, fadhigaas dabadiis wuxuu Ilaahay tacaala Alwaliidu bin Almugiira ka soo dejiyey aayadaha 11 ilaa 25 ee Suurat Almudathir. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darnii waman khalaqtu waciidan waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan ثuma yatmacu an aziida kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan saurhiquhu sacuudan inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara ثuma qutila kayfa qadara ثuma nadara ثuma cabasa wabasara ثuma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixrun yuutharu in hada ilaa qowlu lbashari sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqara laa tubqi walaa tadaru lawaaxatun lilbashari calayha 19. Aayadaha macnahooda waxaa weeye, isku kaayadaa aniga iyo midkaan abuuray isagoo keligiis ah, aana u yeelay maal badan iyo wiilal Maka goobjoogka ah, ana risqiga u waasiciyey oo haddana damcaya inaan u sii badiyo. Sidaas uu doonayo ma aha, oo isagu wuxuu diiday aayaadkeenna. Waxaan ku cadaabayaa cadaab adag. Isagu waa fakeray, waxbuuna goostay. Lacnad korkiisa ha ahaatee, sidee buu u goostay wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo Qur-aanka ka odhan lahaa? Lacnad korkiisa ha ahaatee, sidee buu u goostay wuxuu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo Qur-aanka ka odhan lahaa? Kadibna wuxuu fiiriyey wuxuu Qur-aanka ku celin lahaa. Kadibna wejiguu kaduuday oo uu aruuriyey. Markaasuu dib u jeestay oo uu iskibriyey. Markaasuu yidhi, Qur-aankanu ma aha waxaan sixir ahayn la soo guuriyey oo sixirka ka warramaya. Kani ma aha waxaan hadal dad ahayn. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Ilaahay tacaala wuxuu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku soo dejiyey iyo raggii Alwaliidu bin Almugiira la joogay oo hadalka u hindisay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo waxay Qur-aanka ku tilmaameen aayadda 92 iyo 93 iyo 90 ee Suurat Alxijri. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina aladiina jacaluu lqur'aana cidiina fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluuna. Aayadda macnaho, aayadaha macnahooda waxaa weeye, sidaan ugu soo dejinnay cadaab kuwii isku dhaarsaday dhibidda xaqa 90 ee ka yeelay Qur-aanka qaybo 91. Rabbigaa ayaan ku dhaartay, waa la weydiinayaa dhammaantood 92. Waxay falayeen 93. Warka Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo dalalka Carabta ku faafay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, raggaas Alwaliid bin Almugiira la shiray hadalkaas ayay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku tilmaameen, ayna u sheegeen dadkay la kulmaan oo xajka u yimid. Sidaas ayuu dadkii Carabta ahaa Ee Maka xajka u yimid waxay dalalkooda dib ugu laabteen ayagoo xoogogaal u noqday amarka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, oo sidaasuu warkiisu dhammaan dalalka Carabta ugu faafay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wbaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiidu, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaana ku xigta qaybta 10aad in sha Allah. Gurigan hurdiga ah waa gurigii Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib iyo Asayida Aamina bintu Wahab calayhim assalaamu, oo uu ku dhashay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam gudihiisa. Waxaa ka soo horjeeda meeshaas madow waa albaab, waxaa ka soo horjeeda guriga Asayida Khadiija Umulmu'miniin calayhi assalaam. Kaasna waa derbiga ee qorax ka soo bax ee Almasjid Alxaraam. Kana waa Jabal Abu Qubays oo guriga boqorku ka kordhisan yahay, iyo waxaad u jeedaa dhalada Burju Saaca. Kaas waa Jabalu Alkhandama. Meeshaanoo dhan waxaa la yidhaahdaa maxaa Shicbu Bani Haashim. Gurigan cad wuxuu ka dhisan yahay meeshuu ku ooli jiray guriga Asayid Abu Taalib. Halkaanuu Imaam Cali calayhi salaam ku dhashay, halkaanuu ku koray ilaa 10 sano uu jiro. Annawowina wuxuu yidhi ilaa uu 8 sano jiro. Markaasuu wuxuu u guuray guriga Nebiga calayhi salatu salaam oo kaas kaasoo horjeeda ah, guriga Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam, umu lmu'miniin. Abu Taalib gurigan laftiisuu ku dhintay, halkaasaa laga qaaday oo lagu duugay Alxujuun oo maanta la yidhahda Almucallaa. Qubuuraha qaybta ahlulbeytka ayuu ku duugan yahay. Kadib waxaa laga dhigay gurigan masjid. Ibnu Jubayr kitaabkiisa Rixlatu Ibnu Jubayr markuu halkan yimid wuxuu yidhi masjid uu ayaa ka dhisnaa, masjidkaasna waxaa ku kordhignaa waa meesha uu ku dhashay, waa guriga uu ku dhashay Amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib. Abu Taalib markuu dhintay, Nabigu sal Alla alayh wasalam wuxuu wiilkiisa ku yidhi ee Imaam Cali: "Bax, aabbahaa dhaq, kafan, kuna soo dug Almucallaa, yani Alxujuun." Afarta goor oo aan soo aragnay qaybta hore ee videogan oo ay gaalada Quraysh u timid ee Abu Taalib, ayna weydiisanayso marka hore inuu nebiga ka celiyo oo ka joojiyo waxaan uu ka sheegahayo aabbayaalkood iyo aabbayaalkooda maahane, uu ka sheegahayo ilaahyadii asnaamtii caabudi jireen, inuu ka celiyo, waa diinta Islaamka. Kadibna ay ku yidhaahdeen: "Noo dhib, gacanta noo geli, waa dilaynaaye." Qisadaas waxay ka dhacday gurigan dhexdiisa. Gurigan dhexdiisa qisooyin kale oo isaguna markaas yidhi: "Adeerow, haddii ay qoraxda midigta ii saaraan, dayaxana bidixdana ii geliyaan, amarkan Ilaahay ii soo dhiibay oo diinta Islaamka ka harimayo jeer ay soo ifbaxdo oo ay liibaanto, ama anigoo hawshaas ku guda jira la idilo." Halkaanay ka dhacday shicbu Bani Haashim, shicbu Cali. Waa shicibkay ku takoornaayeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Almutalib oo la isku wada yidhaahdo ahlulbeytka. 3 sano ayay halkan ku takoornaayeen, aan cunana laga iibinayn, lagana gadanayn, dhar laga iibinayn, lagana gadanayn, laga guursanayn, loona guurinayn. Halkan ayay ku takoornaayeen. Nebiga calayhi salaatu salaam guryaha halkan ku yilo reer ahlulbeytka ayaa habeen walba guri la seexin jiray. Markaasay ragga Bani Haashim iyo Bani Almutalib hareerihiisa fariisan jireen, ayagoo ilaalinaya inayn gaaladu u soo dhuuman oo ay dilin. Habeen walba guri gooni ah Ayuu ku hoyan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigu hadduu dhowr dabaq yahayna, habeen walba ama maalin walba dabaq gooni ah ayuu ku sugnaa nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Qisooyinka badan oo gurigan dhexdiisa nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku dhacay waana soo mareen, waa ka soo warbixinay. Halkaanuu uga dhoofay Ashaam isagoo adeerkiisa la jira, isagoo 12 jira sal Allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu soo galay gurigan isagoo 8 jir ah, wuxuuna ka baxay isagoo 25 jir ah. Isagoo halkan degan ayay labadii malag na soo maray ugu yimaadeen oo ay laabtiisa fureen oo ay wadnihiisa soo bixiyeen, oo wixii ay yidhaahdeen ay yidhaahdeen waa qalbi suuban oo nin suuban ku dhex jira, laakiin waqtigii lasoo diri lahaa weli lama gaarin, ama siday yidhaahdeenba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كل ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 20-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 28-da Agoosto 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa wejiga Kacbada iyo muslimiinta ku tawaafahaya oo cimraysanaya. Waxaad u jeedaa halkan shaaricu Shicbu Bani Haashim, oo ah banka ay deganaayeen reer Bani Haashim oo dhan. Haashim baa ugu horreeyey qof dega, oo markuu Qusay qabaa'ilka ee Quraysheed u qaybiyey dhulka Maka, Bani Haashim wuxuu siiyey meeshii ugu fadli badnayd, ugu fiicnayd. Maxaa jira, ayagaa ugu laandheeraysan Quraysh. Halkan waxaa ku ooli jiray buur weyn oo la yidhaahdo Jabalu Hindi. Buundadan dhinaceedana waxaa ku ooli jiray masjidka la yidhaahdo Masjid Raayat Rasuul calayhi salaam, uuna degay maalintuu Maka furtay iyo maalintii Xajat Alwadaacba sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Gurigan wuxuu ku yaalaa bartuu ku ooli jiray guriga Asayid Abu Taalib bin Cabdilmutalib, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam adeerkiis. Gurigan waxaa ku dhashay Cali, Imaam Cali. Waxaa ku koray Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam markuu gaaray 6 sano ilaa 25, oo uu markaas Umulmuminiin Khadiija guursaday. Bankan waxaa kaloo ku ooli jiray guriga Cabdilmutalib, awoowaha Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, oo gurigiisa ku noolaa marka hooyadiis dhimatay isagoo 6 sano jira ilaa uu ka gaaray 8 sano, markaas uu awoowihiis dhintay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasuu u soo guuray gurigan adeerkiis Abu Taalib. Buurtan ka dambaysa waxaa la yidhahdaa Alkhandama, oo ay guryuhu dhaladeeda saaran yihiin. Kanna waa gurigii uu lahaa Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib iyo Asayida Aamina bintu Wahab calayhim assalaamu, aabbaha iyo hooyada dhalay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wacala alihi wasalam. Gurigan dhexdiisuuna ku dhashay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Xaafaddan oo dhan waxay ahayd xaafaddii Bani Haashim ilaa laga gaaro Kacbada, oo waxaabaad arkaysaa meesha nalka cagaaran ka daaran yihiin, oo markaad sacyiga ku jirtid oo aad cimraysanaysid aad orodid, meesha orodka laga bilaabo waxaa ku ooli jiray albaabkaas magaca Baabu Cabaas, Baabu Alcabaas. Kabacdina waa laga tirtiray, Aala Sacuuda ka tirtiray. Waxaa ku xigay Baabu Cali, isagana waa laga tirtiray magaciisa, meel kale, albaab kalea loo bixiyey Baabu Cali. Marka xaafadan oo dhan waxay ahayd Xaafadda Bani Haashim. Waa kana gurigii, maanta waa maktabad, gudihiisana waa kaas masuuradiisaad u jeedaa. Kutubo unbaa yaalla gudihiisa, wax kale ma yaalaan. Halkan waxaa ku ooli jiray ceel uu qoday Haashim bin Cabdimanaaf, awoowaha Nebi Maxamed sal sl. Halkan aad u jeedo bidixdeeda ayuu ku ooli jiray ceelkaas. Waxaa la odhan jiray Badar. Aala Sacuud baa duugay waa dhoweyto. Ceel kalena wuxuu ka dhisay oo ka qoday buurta Safa ag dhinaceeda, isagana waa la duugay. Gurigan aad u jeedo hadda hortaada ah waa gurigii Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam. Bal fiiri afarta guri oo uu nebigu ku noolaa 53 sano sal Allahu alayh waali wasalam intay isku jiraan, waa isku dhegdhegan yihiin. Waa kana gurigii Khadiija calayhi asalaam, halkay ku dhimatay, halkuu nebigu sal alla alay wasalam ka qaaday oo ku duugay Almucallaa, qubuuraha Alxujuun, oo qiyaas 500 mitir meeshaan u jira. Waa kana shicbu Bani Haashim iyo guryihii hadda aan soo aragnay iyo Jabal Abu Qubays oo uu ka kordhisan yahay guriga boqorka Sacuudiga maanta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سلم تسليما.